Gabdhaha filimka jilaya waxa ay sitaan shaar. Haddaba aan ku weydiiyo, ma jiraa iskuul gabdha ay ku dhigtaan shaar? Waa maya. Gabar waxaa arkaysaa hooyadeed intay u kacday subax hore, maadaama iskuulkii ay aadayso, u dubayso ukun iyo rooti iyo shaaheedii. Markay soo ag dhigto ay diidayso cuntadii. Hooy, ukun iyo waxaan dambasaan baa u dhamayso, saa maxaa macsar ugu kari weysay? Sili cadey hooy, sili cadey annagana lagu soo koriyey. Hooyo taagantaha, maya maya, hilib dambe iyo ukun dambe waxaas dhanba waaba iska dhaafaba, aniga cunto ma rabo, waa iska baxaa. Hooyadii dhafoorka haysatoo yaaban ay gabadha iska hadaaftay. Taa marka waxay ku tusinaysaa in xoogaa caasi waalidinimada lagu dhiiragelinayo. Arkay gabar beensa wadato, gabdho oo inay wax dilaan diyaar u ah, gabdho xabsi ku jiro. Waxay ku tusinaya marka gabdho gaangisa. Miyay ka jiraan iskuullada marka aynu dhiga jirnay, haddana ay dhigtaan arday, gabdho noocaas u dhaqma? May. Magaca ardaynimo filimka ka bedela, magac kale u raadsi u baxsha. Soo dhawaada. Waxaa hadalheyntiisa aada u badatay baraha bulshada Soomaalidana saacadihii lasoo dhaafay aada loogu jeexjeexayaa sheekada ku saabsan filimka Arday kaa ay soo daayeen Bile TV. Haddaba filimkan ayay Soomaalidu buuq badan ka dhex dhaliyey. Inta badan dadka waxbarashada u saaxiibka ahaa waxay soo jeediyeen in filimkan dhaqan xumo uu gudbinayo, loona baahan yahay bataatan in la joojiyo. Filimkan hal xalqo oo kamid a ayaa soo baxday. Sidoo kale dadkaas dad kale oo lamid ah ayaa iyagana aaminsan in filimkan iyo wax ka daran ay daawadaan Soomaalida dhalinyaradooda ardayda. Haddaba sida aad mar walba iiga barateen barnaamijyada sidaasoo kalea qoorta isku galo, halkan ayaan ku fashilin jirnay innaga oo kala cadaynayno. Muuqaalka markii aad daawaday, shan wax ayaan ku arkay oo ardayda Soomaaliyeed. Anigaba arday waa soo ahaa, wax badanaan iskuul ilaa heer jaamacadeed soo dhigtay. Ardaydana Soomaaliyeed iyo weliba dhaqan ahaan waxay u leeyihiinna waa wax caamahoo la yaqaano. Shan qalad ayaan ku arkay filimkan qeybtiisa koowaad oo ardayda Soomaaliyeed aysan ka dhex jirin. Kow, gabdhaha filimka jilaya waxa ay sitaan shaar. Haddaba aan ku weydiiyo, ma jiraa iskuul gabdha ay ku dhigtaan shaar? Waa maya. Gabdheena Soomaaliyeed waxa ay inta badan wax ku bartaan xijaab iyo maro kale oo isku eg, goono. Goonadii way wataan, laakiin maxay wataan? Shaati iyo khamaar yar. Qaarkood waxaa u bannaan qoortooda. Taa horta magacdil waxay ku tahay in xijaabkii hoos loo dhigay. Anigu igama ahaan inaad taargadgaraynayo dadka filimkaas sameeyey. Filim markii la yidhaahdo, juhdiga laga gala iyo in wax lagu soo gudbiyey iyo dad inay tartamaan, shirkado kala duwan ay wax fiican soo gudbiyaan, waa taageersanahay. Soomaalidana inay u guurto, macnaha inay filmaan ayagu sameeyaan intay filmaan keliya daawo lahaayeen, waa taageersanahay. Laakiin qaladaadka waa khasab in laga hadlo. Haddaba kow, qaladka koowaad oo ku arko wuxuu yahay labiska gabdhaha. Taa waxay dhaqan ahaan iyo weliba diin ahaanba hoos u dhigtay, beenna ee ka sheegtay ardayda Soomaaliyeed inaysan xiranin dhar noocaasa marka loo fiiriyo gabdhaha. Taa muuqaalka waa ugula aragteen, waa igu beeni kartaa, waa nagu raaci kartaa haddii xaqiiqda laga hadlayo. Taa qodobka koowaad waa halkaa kaga tago. Midda labaad, isla gabdhaha waxaan ku arkay gabar beensa wadato, gabdho oo inay wax dilaan diyaar u ah, gabdho xabsi ku jiro. Waxay ku tusinaya marka gabdho gaangisa. Miyay ka jiraan iskuullada marka aynu dhiga jirnay, haddana ay dhigtaan arday, gabdho noocaas u dhaqma? May. Gabdhaha Soomaalida waxaan ku ogeyn gabdho masaakiina, iyaga la dulmiya, walaalahood ku dacwooda, rag isdagaalo way jireen, dhalinyaro isqabsato isdagaasho way jirteen, laakiin gabdho oo gaangisa, taas waxay muujinaya xoogaa in lagu dhiirigelinayo in gabdhuhu ay hub qaadan karaan, biinso qaadan karaan, mindi qaadan karaan, waxyaabahaasoo kale inay samayn karaan. Taana waa ku dhaliilaya ani qaybta kood waxaan filimka ku arkay. Labadaas qodob gabdhaha horta ku saabsanaa, dareeska iyo weliba gabdho hubaysan iyo gabdho xabsi la gelinaaba inta iskuulka waxyaaba macnaha inta sameeyaan. Filimka inkastoo dhamaystirmin, trailerkiisa iyo qeybaha koowaada lagu arkay. Taa aan kaga gudbo. Dhanka wiilasha wax jilayo aan u imaano. Wiilasha marka iskuulka la joogo, sawiradan waa arkaysaan, waxaa u jaran timo aan caadi ahayn. Iskuulka anagoo dhiganayna ilaa haddana la dhigto, qofkii tintiisu ay foodaasi saa-idka ugu jiran tahay ma loo ogolaanaya inuu xiisad qaato? Waa maya. Maamulihii iridda u taagan.
Timaha iska soo jaraa laleeyahay, xaafadaada u laabo. Taana waxay ku tusinaysaa in laga dhigayo wax caadiya, balse iskuulladeenu sidaan ma aysan lahayn. Midaasna waa qodob. Saddex qodob waa idiin soo sheegay. Gabdhaha oo laba qodoba, wiilashan hal xabo waxaa egaysiin jaridda timaha qaabkooda. Mid kaloo labaad aan wiilasha inkuu gudbiyo. Muuqaalka waxaa lagu dhex gudbiyey qeybtiisii koobaad wiilal kala tuuranaya muuqaalo aan fiicnayn, kala iibsanayo. Haddaba iskuullada markii la jooga ma jirtay in muuqaalo la kala dirsado? Yacni iskuullada dhexdiisa in muuqaalo la kala diro ma jirtay? Ma aysan jirin. Hal iyo labo haddaan been la sheegayna, hal iyo labo waa ay dhacee, way jiri kartaa. Hal wiil iyo laba wiil oo xun way jiraan oo waxaas kala tuuran karo, laakiin ardayda ma u badneed? Waa maya. Taasna waxay qayb ka ahayd waxyaabihii filimka magaca ardaynimada lagu bahdilayay. Aan taa kasoo tagno. Qodobka u dambeeya shanaad ee aan muuqaalka ku arkay qeybtiisa koowaad wuxuu ahaa in xoogaa muuqaalka u dhiirigelinayo caasi waalidiinnimada. Gabar waxaa arkaysaa hooyadeed intay u kacday subax hore, maadaama iskuulkii aadayso, u dubayso ukun iyo rooti iyo shaaheedii. Markay soo agdhigto ay diidayso cuntadii. Hoy, ukun iyo waxaan dambasaan baa u dhamayso, saa maxaa macsar ugu kari weysay? Sili cadey hooyo, sili cadey annagana lagu soo koriyey. Hooyo taagantaha, maya maya, hilib dambe iyo ukun dambe waxaas dhanba waaba iska dhaafaba, aniga cunto ma rabo, waa iska baxaa. Hooyadii dhafoorka haysatoo yaaban ay gabadha iska hadaaftay. Taa marka waxay ku tusinaysaa in xoogaa caasi waalidiinimada lagu dhiirigelinayo. Filimku wuu dheeryahay, laakiin shantaas qodob aan idiin sheegay waxay ahaayeen qeybta koowaad ee filimka wixii aan ku arkay. Qaybaha kaloo soo socdan waxa ka imaan doona ma ogi. Haddaba qaybtan koowaad markay soo baxday ayay dadku inta badan buuq badan ka dhaliyeen barnaamijkan. Markaasi u fiirisid filimka, dareeska, dhaqanka, waxaa u maleydaa qofka directorka ee filimka sameeyey oo kale sheekadiisa haayay inuusan Soomaaliya ku beesgaraynin. Waxaa laga yaabaa iskuulo kale iyo sheeko meel kale ku qornad inuu inta soo qaaday keliya inta lagu jilay. Wiilasha jilaayaasha perfect 100%, wiilal dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah, jilidoodu ay high tahay, aan la xaqiri karin ay ahaayeen dhammaantood. Waana ku bogaadinaa inay horumarkaas sii wadaan. Iyagu dembi kuma laha, sheeko la keenay unbay jilayeen. Balse sheekada ninka keenaya waxaa laga rabay inuu ka fiirsado waxaan ma ka jiraan waxbarashada Soomaaliya, saameyn intee yeelan kartaa. Haddaba haatan buuq badanaa ku furan. Anigu ma rabin inaan qayb ka noqdo dadka buuqa ku furaya, laakiin waxaa qasabaa bulshada waxa ay ku wareerto in laga wacyigeliyo, xaqiiqdeedana lala wadaago. Taa halkaa waxaa kaga tegayaa sheekada filimka. Dadka aaminsanaay filimaanta dibadda lagu jiro dadkuba way fiirsadaane, maxaa loo hor istaagayaa midkan Soomaaliya lagu jiray? Inaan kaga jaahil bixiyo waxaa dibadda lagu jira inaana inagu lahayn, ay yihiin filimaan dad kale ay leeyihiin, inta badanna wax fiican lagu soo gudbinin. Innaga qofka rabaa daawada, qofka rabana iska daayaa. Laakiin filimka Soomaaliya lagu sameeyey, wiil Soomaaliya jilay, cidda kaloo daawanaya waa af Soomaali ku baxaaya, inagoo Soomaaliya bisa daawanaya. Marka filimka film annaga leenaha waaye, waa in wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku saxan yahay aan sheegi karno, waa in loo sheegi karo. Taa kasoo gudub. Aniga waxaan qabaa marka muuqaalka dhammaadkiisaan ku sheegi doonaa xal aan u haaya raggan filimka xoogaa buuqa kaga furmay ay kaga dabaalan karaan. Waa u muhiim, qaybta dambe ha iga tegin. Waxaan rabaa inaan u imaado dadka ka cabanayay filimkan, dhahaya magaca ardaynimada lagu bahdilay iyo dhaqanka iyo xoogaa ma wanaagsanayn. Mid horta markii laga hadlo, waxyaabo badanoo waxaa jiraan dhaqan ahaan bulshadeena dhibaato ku ah oo aan laga hadlin oo laga qaylin, sida taabuuga dadka magaalada lasoo geliyo, dhaqan xumada bulshada ka jirto, TikToka gabdhaha iyagoo qaawan dhex joogaan, kuwa macnaha waxyaabaha anshax darrada maalin walba sameeyo, muuqaalada xunxun iska duubo. Kuwaasaa u baahan banaanbax iyo shir jaraa'id laga qabtee, kuwaas shir jaraa'id ka qabta. Keliya filim yaa lagu dhegin. Filimku wuu qaldan yahay, waxa ku jiro waa ognahay, laakiin filim keliya yaanaan ku dhegin. Waxa kaloo u baahan in laga hadlana ha laga hadlo. Aan usoo laabta raggan filimka sameeyey ee Bile TV tiimkaas. Waxaan idin leeyahay aniga hal xalaa heli kartiin. Sheekada waa jisheen, waa tagteen. Magaca ardaynimo maadaama uu bahdilayo, magaca ardaynimo filimka ka bedela, magac kale u raadsi u baxsha. Filimka hal qeybaa soo baxda, qeybihiisa kale waxay diyaarsan yihiin, qasab waaye, qarashaa galay, 1.5 milyanaa ku baxdaan la dhahay filimka. Waana filimka ugu horreeyay Soomaaliya halkaas qarash lagu baxsho. Qarashkaas meeshii laga keenay iyo dadkii bixiyene aniga ha weydiin, maskaxdaada iska weydii.
Haddaba waxaan dhihi lahay magaca ardaynimo keliya nooga wareejiya, magac kale u baxsha. Markaas filimka waa daawanayna insha Allah. Aada umahadsantii saaxiibayaal sidaa u daawateen muuqaalkan. Waxaa iga daawanayseen Asad Fashiliye, anigoo ah saaxiibka Soomaaliya Asjaan ayaan idinla socodsiinayay. Intaa muuqaalka xig kulmeen, waa saaxiibka Soomaaliya Asjaan oo idin leh nooli kulantay.